Daaqadayda saaran maaragtaa?
Gabadha Najax ay ugu qoran tahay waa arkaa, haa.
Aadoo weyn gabadha Najax ugu qoran tahay. Najaxay, sheekada halkii ka wad. 10 minutes sii kayo, waa gabagabaynaynaa, foostadan baa jeexjeexaynaa.
Marka sheekada maadaama ay ugu dartay san toos uu kuula socdo reactionka, soo yar bilow dheh.
Okay, soo bilow Najaxay. Sii kayna waa joogaa, foostadaanaan jeexjeexaynaa. Soo bilow sheekada.
Horta Cumar, waa ku salaamay boo adigana.
Waa kaa qaada walaal, soo dhawow.
Waxaa dhacday horta sheekada miyaan soo bilaabay misana dee waa ku daalayahay?
Soo bilow, CK u soo bilow. Dhammaan ha la duubo, cadna dahabna ha loo geeyo sida caadiga ah.
Haye, okay. Waxay sheekadu ku bilaabanaysaa sida tan. Wiil Naasir Ciga baa anagu isnaqaanaa oo muddo waxaan isnaqaanaa adigu 5 beri meelahaas camal baa isnaqaanaa. Wiilaan shaqo iyo wax isugu nimaana weeye oo Nairobi jooga, aqoon saas usi dheer aan anugu lahayn, ma garatay? Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah Naasir wuu isoo wacay, wuxuu yidhahda qado baa la isugu imaanayaa oo dad oo businessyaal leh iyo dad madaxa iyo dad kasta isugu jiraan, ma garatay? Qadadaas haddii la isugu imaanayo, meesha la isugu imaanayo, goobta, wax walba waa lay sheegay. Qadada xilliga la galayana waxay ahayd duhurkii 1da. Ma maqsha, Cumarow?
Diida haa, ku soco.
Haa, 1da.
Dadkaygaan leeyahay dhegeysta, dadkaygaan leeyahay dhegeysta.
1da duhurnimo baa qadada la isugu imaanaya. Goobta la isugu imaanayana waxa weeye Kempinski Villa Rosa. Villa Rosa Kempinski, qofkii yaqaanaa yaqaan, Nairobi bay ku taalaa walaalayaal, Parklands bay ku taalaa. Meeshaasa la isugu imaanaya dadkaas. Meeshaas anagu waa wada maalin gabar yariisoo walaashay ay la socotay. Meeshaas madax baa timaaday, wasiiraa yimaaday, isimaa yimaaday, waa la dhamaystay. Dad ugu yaraan 12 qof ilaa 13 qof aa jooga, odayaal iyo gabdhaba isugu jira. Walaalayaal, meesha haddii la yimaaday, qadaa la cunay, waa layska sheekeysanayaa. Wixii hadlaya iyo wixii khudbadeynaya way khudbadeeyeen. Annagoo meeshaas muddo fadhino oo dharaysanayna cuntadeennii baa waxaa noo timaaday Adna. Horta sheekada intaana Adna soo bootin, Adna waxay soo wacday Naasir oo waxay ku tiraahday oo isagu shuu sheegay, waxaan bo ayaan baa iga tagtay, ayaan baa soo qaban waayayo waayo nimaan. Markaasu wuxuu ku leeyahay Kempinski baan jooga, halkaasaan ka qadinaa, noogu imo. Saasuu tagsigiisa ninka u shaqeeya siyada ugu dirayaa. Walaalayaal, Adna anagu muddo dheer aysan qaadan baa waxaa noo timaaday Adna meeshaan goobtaan qadada ku lahayn. Adna waa la wada salaamay, soo dhawow baa la dhahay, waanu baranay, jawigu okay buu iska ahaa, waa la iska sheekeysanayaa. Muddo ayadoo kasoo wareegto, dadkii qadeynayaan oo jawigu iska saxan yahay, bay Adna Naasir waxay ku tiri madashii la wada fadhiyo oo dadkii aaminsan yihiin, "Naasirow, alaab baan rabaa in meeshaa layga soo qaaday, wiilkaaga iigu dir." Wiilkuna waxa weye wiilka shufeerka uu ah Naasir Cige, waana wiil jareer ah, Kenyaan ah. Walaalayaal, runta daysa ahayd, Naasir wuxuu sameeyey usan ninkii Kenyaanka buu la hadlay, ayaanbaa lambarkeeda loo sheegay, ayaan buu wacday, iyada locationka usoo saxday. Halkaasayna ugu tagay wiilkiina, halkaasuna gabadhii ugu tegay oo goobtii ku gaadhay. Walaalayaal, anagu sheekadeena wadana, jawigeena okay buu iska ahaa. Qof walba danihiisa ku mashquulsanaa. Muddo 30 daqiiqa markii kasoo wareegtay baa wiilkii dareewalka ahaa wuxuu soo wacay Naasir Cige. Wuxuu ku yiraahday, "Meeshan wax badan baa fadhiyaa, gabadhina weli iima aysan soo degin," oo guriga hoostiisa buu joogaa wiilka dareewalka ahaa. Wiilkii dareewalka hadduu gurigiisa hoostiisa joogo, Naasir soo wacay. Naasir markaas wuxuu ku leeyahay Adno, "Walaal, ayaan maad wacdid? Wiilka hoos buu joogaa." Ayaan baa markaa Adna waxay ku leedahay, "Anigu hoos uma soo degi karo, hoos uma soo degi karo, wiilku kor ha igu yimaado." Markaasaa Naasir xanaaqo, wuxuu dhahay, "Ninkaas kor ma imaanayo, hoos ugu soo deg." Naasir hadduu arrintii dhahay wuu ka xumaada xoogaa. Adnaa waxay la hadashay Naasir, waxay ku tiraahday, "Naasir oo in adeer adnaa lay sameynaya waxaan, please iisoo qaad." Naasir adigu, anyways, long story short, ninkii wuxuu sameeyey uusan dareewalka inuu alaabtii ayaan markaa usoo dhiibaysa inay soo qaado. Hadduu soo qaado, muddaa kasoo wareegtay, anagoo oo fadhina hoteelkii, madashii dadka dhan ay wada fadhiyeen, in ay alaabtii nolol kugu keenay, anagoo meeshaa fadhiyo, aniga keliga aan makhaarti ka ahayn oo 12 qof oo dad ay fadhiyeen, kulligoodna makhaarti ay ka yihiin, wada nool yihiin maanta. Meeshaas alaabta lagu keenay Naasir markaasuu hadal kor u weyn wuxuu u dhahayaa, "Adnaay, alaabti ma heshay?" Because iyadu waxay fadhidaa middleka meesha kursiga, mataqaanaa, meel marka meesha laga wada maamulo dhexda bay fadhidaa. Isaguna wuxuu fadhiyaa geeska oo dhowr nin buu dhexda ugu jiraa, yacni geeskan iyada kusoo nin baa u dhexeeya, gees kusoo xiga weeye. Markaasuu si korle wuxuu u dhahayaa, "Adnaay, alaabta ma heshay?" "Yes." Dadka dhan way soo wadeejay. "Haa bo, waa helay bay." "Okay miya?" "Haa, okay weeye." Ma garatay?
Sax.
Markaas walaal macaan, arrinta ahayd gabadhii waxeeda u dhamaystirneed, waxaaga abay okay miyay ku yihiin? Markaasi tiri ha, okay bay ii yihiin oo ii dhammaystiran yihiin, ma garatay?
Ah.
Walba soo galaya, sorry, raalli ahaada. Marka arrinta haddii walaal sila ahayd oo gabadhaas waxeeda sidii ku heshay, sheekadii baa lasii watay.
Guys, shaashada Gargaraaca, live goalkana ii buuxiye saaxiib yaal, live goalka ii buuxiye please.
Ku soco, ku soco, Najaxay.
Live goalka ii buuxiye please.
Xuseenow.
Codsi waay.
Xuseenow, arrinta hadday saas ahayd oo gabadhii waxeeda loo keenay, jawgiga meeshu iska saxan yahay, muddaa kasoo wareegtay, meesha cabaar baa la fadhiyey. Arrinta way isku soo dhammaatay. Dadkii madaxda kuwii gaariyaashooda watana way tageen, anigana gaari oo kuwaan la socday iyagana gabar walaasheeda kaxeeyeen way tageen. Waxa isugu soo haray meeshii horta adna intaana meeshaan ka tageen ba aniga waxay ugu leedahay cousin, araab baan rabaa inaan hoteelka kasoo qaato oo kusoo xaliyo, ma i raacaysaa? Waa aniga shakhsiyan hadda idinla hadlaayo, because gabadha anagu haddii laga tago qabiil, walaalayaal, family isku dhow baan nahay, ma garatay?
Adiga iyo Cadna Dahab ayaa ilma adeer ah.
Walaal, ilma adeer qabiil keliya haddii laga tago, aniga iyada faamilkeeda iyo faamilkeygu farewell baa isku naqaanaa, ma garatay? Ilaahay hoos baa isla tagnaa.
Aadoo weyn waaba in adeertaasa.
Gabadha kale iyo iyadaaba wax isku amiyaaba.
Annaga
Gabadhan dhahaysa waxbaa la iga dhacay iyo tanaaba ilma adeeraba.
Wallahi dee Cumar, haddii qabiil laga tago Cumar, haddii qabiil laga tago, Cumar, haddii qabiil laga tago, gabadhan firka farac baan isku naqaanaa ilaa iyo meel hoose, ma garatay?
Gabadhanna waa goobjoog, waa gabadhii meesha joogtay waaye, ma garatay? Ayagayba la socotaba.
Haye.
Cumarow, taas haddii laga soto, gabadha goobtaasaan isku baray. Markaas waxay ugu tiri, cousin, hoteelkan rabaa inaan aado oo arrin yariisa kasoo xalisto, ma i raacaysaa? Waan ka baqayaa.
Haye.
Markaasaa waxaan ku dhahay haa, wacayaa, sorry, waa lay wacayaa. Marka waxaa dhacday inaan gabadhii ku dhaho abaaye, waxay igu tiri haa, waa israacanaysaan. Ku dhahay baay macaan. Meeshaas waxaa ku makhaarti ahaa oo joogay ninkii Naasir Ciga ahaa iyo aniga iyo Adnaana, saddexdanaas meesha joogna. Markaasaan gabadha walaasha yariista iga soo tegaysaa, inteenaa soo wada baxnay, dareewelka Naasir Cigaa soo wada raacnay hoteelka ay ka degan tahay.
Sheekada si fiican u dhegeysta, ani haddaaba igu horeysaba, xitaa meel kale kuma soo arag. Shaashada garaaca.
DK, sheekada way macaanaan doontaa, dhiil baa la geli doonaa.
Unity tartan baan ku jiraa.
Si ma maqlay, CK?
Waa ku maqlaa.
Gabadhan dhiil baa lala geli doonaa, lacag ilaa 80,000 ah baa la sheegi doonaa. Gabadhan waxaa la dhihi doonaa lacag baan ku siinaynaa ee Naasir markhaati kufur. Sheekada gadaal ka macaan tahay.
$80,000.
Macnaha Naasir waa madaxweyne, Lacagna wuu haystaa, nalana markhaati noqo, dhiilkana gal.
Loo ballan qaaday Najaxa.
Gabadhan marka way diidi doontaa, gabadhan iyo gabadha kalena waa ilma adeer.
Gabadhan $80,000 yaa u ballan qaaday marka iyada?
Waa soo socotaa Cadnada, gabadhan oo dahabka maarata.
Haa.
Gabadha filinka wadata, gabadha filinka wadata, gabadha filinka wadataa rabta gabadhan inay dhiil la gasho. Gabadhan iyo Cadnana waa ilma adeer. Waxay rabtaa inay dhahdo ninkan waa nabaynaa, adigu markhaatiga iigu fur, ninkan lacag u haystaaye, waan ka qaadaynaa, madaxweynuhu sharaxan yahe. Najaxay, ku soco.
CKO iyo Xaseeno, waxaa dhacday gabadhan hadda anaga soo raacnay, waxaa nala socda Naasir Cile iyo ninkiisa dareewalka oo dareewalka gaariga lagu waday. Walaal, hotel ay magaalada ka degan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan private uga dhigo bay baan nimaanay, ma garatay? Hoteelka ay degan tahay.
Waa gartay, waa gartay.
Walaalayaal, hoteelka ay degan tahay baan nimaanay. Receptionka kaarkeeda ka qaadatay. Saddexdana qof keliya, dareewalkeeda hoos buu, dareewalkiisa hoos buu joogaa, ninkaani gaariguu ku jiraa. Saddexdeena keliya waa Adna, Naasir iyo Najax oo aniga abaa. Waxaan galnay qolkii Adna ay ka degnayd hoteelkaas, ma garatay? Walaa anagu fadhigaan fadhiistay, aniga iyo Xuseen fadhigaan fadhinay. Xaaladeenu okay ba iska waxa la aniga iyo Naasir fadhigaan fadhiisanay, jawigeena okay ba iska ahaa. Adnana waynala joogtay. Muddo markay kasoo wareegtay, haddaan haddar qiyaaso 10 daqiiqo ilaa iyo adu 10 daqiiqo ilaa iyo 5 daqiiqo camal u dhexaysa gabadha intay nala joogtay, qofka albaabka iridaa soo istaagay. Gabadhaasna albaabka qofbay ka furtay, qofku yahana ma garanayno. Qolkay ka degan tahay hoteelkaasi waa qol weyn oo baaxad weyn leh, ilaa ay fadhiga ilaa ay sariirtuna gudahay ku jiraan, wardrobe-ka oo meesha dharka laga labsay ilaa ay suuligana banaanka hore ku yaalaan, meesha irida laga soo galo irideeda ku yaalaan. Intaasna waa masaaxad dheer, ma garatay? Walaali, ninkaasi gabadhaasna halkaas isla astaageen. Waxay rabaan bay iska soo bahalkaysteen. Anagu allahu aclam, walaan mani baan ogeyn, walaa wax kalaan ogeyn. Ninkaani Naasiri fadhigu fadhiyaa, taleefanuu ku hadlaya, aniguna Snapchat baan iskaga duuduubaya, meeshaasaan joogay. Taasna caddaynteeda walaal way joogtaa, ma garatay? Walaali, arrinteeda saas ahayd. Xuseenow, Gabadhaasi waxaa dhacday inay nagu dhahdo may waxaa nagu dhacday bahar markay saas ahayd baa waxaa dhacday ninkan Naasir oo meesha fadhiya wuxuu yidhahday, "Adna, is everything okay?" Weliba luuqadda Ingilishku ku dhahaya. Markaase waxay leedahay, "Everything is okay, cousin." Oo saasoo jaran bay isku dhaheen. Hadal kaloo dhex maray, dhaqaaq kaloo kale ma jirto. Markaasaa Naasir soo baxay. Markaasay Adna waxay dhahaysaa, "Guys, ina keena baxne." Markaas baa noogu horreysay inaan aragno qofkii gurigaa soo galay marka uu baxayay oo hal mar aan wada baxaynin. Nin wuxuu ahaa kasoo jeeda dhanka Afrikaanka.
Okay, markay Cadni idin dhahayso ina Mariya aan baxne, ninka madowga ah gurigu soo galay miya markaa mase isaguna banaanku taagan yahay?
Wuu ku jiraa, haa, May, wuu ku jiraa. Markaasna waan ku wada jirnaa. Waxay rabtaa marka hal mar inaan wada baxno afarteeniba, albaabka weli lama furin.
Afartiina fiiriya.
Haye.
Waa gabadhan iyo Naasir iyo Cadna, saddex sooma, iyo ninka madowga ah, waa afar. Marka waxaad rabtaan afartiinaba guriga inaad ka baxdaan.
Haa, Adnaa waxay leedahay, "Ina keena baxnay, guys." Markaas aniyo Naasir fadhiga kasoo kacnay, dhanka albaabka usoo dhaqaaqnay. Markaasaan waxaa noogu horreysay inaan aragno ninkii guriga soo galay. Ma garateen? Ninka haddaan aragnay, de anagu we don't care, ma ogtahay wixii gabadhan ka dhex dhacay, de waayaday businesskeeda. Walaalayaal, waxaan galnay ma jirto. Soos baan usoo baxnay, walaalayaal. Waxaan soo aadnay liftiga, hoos baa usoo degnay G floorka. Markaan G floorka usoo degnay bay Adna waxay soo saartay kaarkeeda guriga. Waxay tiri, "Najaxey," yacni caddayntii wax walba surveillance camerada hoteelka ku jirtaa. Waxay tiri kaarka iyadoo ii dhibaysa, wax kasta waa laga arkaya haddii taariikhda dib loo galo. Intay kaarka isoo qabatay waxay ku tiri, "Hoo, qolka suuliga boorsadan kusoo ilaawo, iga soo qabo." Walaal, gabadhu aniga waa cousinteyda, waa in
Waa meesha boorsada lagu waayi doono. Fiiriya, gabadhan waxaa la rabaa baxarka, macnaha qaabkii alaabta lagu waayi lahaa waa la mushumiyaa. Gurigeeday rabtaa gabadh aysan garanaynin inay ku dhahdo, "Adaa iga yare, guriga galo, alaabtaa soo qaad." Fiiriya, because qofkan wuxuu rabaa hadhow wuxuu ku marmarsiyado somaa. Ku soco.
Xuseenow, kadibna gabadha walaashay kaar bay ii dhibtay. Waxay tiri, "Handbagta ku suuliga taala iga soo qabo." Walaalayaal,
Ii soo qaad. Fiir, gurigeedii bay naag u diraysaa, fiiriya.
Hoteelkii day. Xuseenow, mid aan kuugu daro, hoos weli waxaa jooga ninka jareerka ah.
Thank you Fahima. Saaxib yaal, shaashada garaaca. Gabadhaas live goalka ila buuxinaysa, ila buuxiya. War waa dambeeyaa.
Hoos waxaa weli joogta, hoos waxaa weli jooga ninkii jareerka ahaa iyo Naasir Ciga iyo Adno. Aniga keligay kor baan soo aaday. Walaal, kaar baa lii dhiibay, qolkii hoteelka soo galay.
Aad u weyn.
Walaalayaal, suuliga markaan 5 second ayadoo aan kasoo wareegin, waxa albaabka igu soo qaraacay Naasir iyo Adno isla socda.
Thank you, Fahima Qurux.
May maqlaysaan? 5 second xataa kama soo wareegin.
Aad iyo
aad u weyn, aad u weyn.
Like 15 second ilaa 10 second.
Sax.
Ma garatay? Aduu ilaa 1 minute adu waa dareemi karta qof lifta kasoo koray ilaa kor soo aaday 13 floorka, ilaa iyo inta qolka galay, intaas kaliya iga maqnaa. Markaan qolka saas suuliga afka soo geliyey, dadkaan oo ila socdaan albaabka igu soo qaraacay. Ma garatay? Albaabkii, because banaanka lagama furi karo, gudaha laga furi karaa. Waa soo baxay, albaabkan furay because Adnaa qaylinaysay, "Go, go, go, iga furna jaxay, iga furna jaxay." Waa ka furay. Markaan ka furay, Adnaa soo gashay, Naasir baa ku xigay. "Ma ka heshay?" bay igu tiri, "Boorsada suuliga?" Saan korbahay, "Suuliga boorsa ma taalo, suuliga boorsa ma taalaa," ku dhahay. Markaas waxay ku leedahay, "Oh my God, boorsada xagee aaday?" Saxan boorsa la socda gabadhan handbag waxay ku wadataa garabkeeda. Boorso kalena markii hore kuma arag, boorso dambena markii dhexe kuma aan arag. Ma garatay? Waxa boorso aan handbagta ay garabta ku sidato oo ka muuqda kamerada.
Okay, mar ii kaadi, wax yar Najaxay, ii kaadi.
Hee.
Guriga markay kaa soo dabagashay oo iyadiyo Naasir ay kuu imaadeen, "Boorsadaydii away?" bay ku dhahday, sooma?
Haa, waxay ku tiri, "Boorsadii, handbagteedii meed, handbagteedii meed?" Igu soo celisay. Markaasaan ku dhahay,
Sheekada fahmaysaa?
Si fiicanaa ula socda.
Waa gurigii fiiri, waa qolkii ay gabadha u soo dirtay ku tiri, "Abaayo, qolkaas aan deganahay gal oo wax iga soo qaday," dhahaysay.
PK, meesha
5 daqiiqo kadib way ka daba gashay, "Boorsadeydii away?" ay bilowday. Fiiriya.
Haye.
Ana adi gurigayga ma kuu dirayaa? Qolkayga gal ma ku dhaa, wax ii soo qaad?